Saaxiibayaal, halkan barbarkayga waxaa fadhiya Faysal Muuse Maxamuud oo waxa weeyaan dowladdii Siyaad Barre ka soo hayay xilal badan. Soo dhawo, Faysal.
Waa dhawey, waa dhawey, waa dhawey, waa mahadsanta.
Faysal, bal waxaad nala wadaagtaa maalmihii maxay toolay ay kugu layaabka badnayd intii aad ka tirsaneed xukuumaddii Siyaad Barre.
Waxaa igu la yaab badnaa intii aan ka tirsanaa xukuumadda Siyaad Barre, anigoo heegan le baa la yidhi, orodoo ciidanka haysoo, waxaad tagtaa guriga halkaa iyo halkaa iyo halkaa ku yaalla, wax allaali wixii ka soo baxaan dil. Ilaahay yaa buuyi kan waxaan dilkani makii xabadda ahaaba waan u qaadan waaye. Mar dambe ayaan ku celiyey maamulka SJF kii. Waxaan ku idhi, taliya, sidee baa loo dilayaa? Wuxuu igu soo celiyey, ma aha kii xabadda ahaaye, waxaa ku dilaysaan budh, budheer baa la dhacaysaan. Gurigii baanu soo tagaasi baan soo gashanay hareeraha halkaa. Gurigii waxaa ka soo baxay naygar Amerikaan geedkaa leeg show. Guriga habla Soomaaliyeed baa lagula tuntaa oo la ogaaday. Gurigii waxaa ka soo baxay naygar Amerikaan geedkaa leeg. Gacantiisaa saddex markaan ku qabanno sidaasumuna yidhahdaayo, halkaasoo kale ku dhacnaa, halkaasoo kale ayaan ku dhacnaa. Ninkii dabeedna waxaan ku bilownay budharkii dhulka markaan ugu tuuray baanu qaadi mayna annagu ayaanu iskaga yaacna. Waxaan tegey xaruntii nabad suguddaan tegey. Bartii anigoo fadhiya isagii lise lay keena. Bartii anigoo fadhiya, waan heeganka leeyahay hadda anigu weliba qaybta heegankaan ka leeyahay, ayaa isagoo la wado lay keena. Dabeedna waxaan ku idhi, ninkan cidda dishay markay dee hadleen hadleen noo sheegeen ninkan in la dilay, cidda dishay waanu naqaanaa, cidda dishay waanu naqaanaa. Sidaa noo odhan dowladdiinu waa warmoog, ayaanu cidda dishay waanu naqaanaa. Ninkan waxaa dilay dadka deriska la'ah, guryaha deriska la'ah ayaa dilay. Wax kale kumay diline, hablahooda meesha lagula tunto ayuu dadka dhala weeye. Waxaan markaa amar aan ku bixinay, dhaawaca laguma daweyn karo Soomaaliya, dhaawaca uu qabo Soomaaliya laguma daweyn karo. 6da subaxnimo way saartaan dayaaradda, 6da subaxnimo waa in dayaaradda aad saartaan.
Marka xagee la geenayay?
Maraykan. Waxaa noo haddaba anigu qisadan dee igu yaabka waxay ahayd, waxa ka soo baxa guriga dil adoo amar siinaya ciidankaaga. Taasaa igu yaab.
Faysalow, intii kale aad shaqada haysay maxaad kale kugu la yaab badnaad aragteed nala wadaagi kartaa?
Waxaa kaloo ila yaab badnaa, annagoo joogna magaalada Baraawe ayaan inoo yimi. Wuxuu ahaa dadka la odhan jiray Gibil Cadda. Gurigiisu biyaha badduu saaran yahay, gurigiisu biyaha badduu saaran yahay. Markuu siyaa guriga gal, layrba xagga dambe ka qabto oo layrkiibaa dabeedna harkiisii guriga albaabkiisa ku masaxa. Ninkii wuxuu ka hinaasay harkiisii. Isagoo ordayuu noo yimi. Wuxuu habeen walba nin baa gurigayga ka baxa, markaan aanyadana badda ayuu iga galaa. Laba nin baan ku soo raacna. Waxaanu nimi gurigii, saddexdayadii hadh ayaa gidaarkii guriga qabtay. Waxaan ku ninkii waxaanu fahanay waxaanu ka hinaasay inuu harkiisa yahay, harkiisa inuu yahay baan ayaanu ogaanay. Waxaan ku labadu waan taagnaanaynaaye, orod adigu qabo, adigu orod ragga miduun ka qabo. Wuu naga tegey. Taw buu yidhi. Markuu dhexda sii ordayay baa harkiisa cararayoo baddii buu galay. Wuu qayliyey, war mid baa cararay, war mid baa cararay, soo yaaca buu yidhi. Waxaanu inta hadhay qabo, inta hadhay qabo. Siduu u ordayey bireegaa muu qabane, gidaarkii un madaxa ila waa hadhe ka soo jaray. Wuu dakramay. Soo yaaca buu yidhi, soo gidaarkii ku dheggan buu ku leeyey, soo yaaca, waan hayaaye. Waan u tagnay. Waxaanu waarmee, war ila qabta buu yidhi, war ila qabta. Wuu maqan yahay hadda, waa gidaarkii ila qabta. Waan ka soo fujinay, gacanta soo qabta. Waxaan war heedhe, waad waalantaye, waxaan cararaya habeen walba ee badda kaa gelaya waa harkaaga, ee bisinka qabso, shaydaankana iska naar. Labada imika qad haysaana waa kuwa yagii, waa harka yagii. Ta kale ningaa cudurkiisa waa la maareyn waaye, laakiin waanu maaraynay oo saasaan ku maaraynayoo qabadaasaan ku maaraynay. Taasina qisay ahayd.
Innagoo ku soconna barnaamijkeennii, maxaad kale intaa kusii daraysaa aad?
Waxaan adeer kugu darayaa, ninba gabadhiis ku xumayd, way ku kululayd. Markaa ay hadashaba afka ka soo raya waxaa ifur ifur ayuu hadalkeedu ahaa. Maalin dambe ku yidhi, heblaayoy, markaad tidhaahda ifurba, dalqad baad furanta, dalqad ayaad furanta. Markay xanaaqday iswalaasho yidhahda, hadda hooy hooy, imaka baadaa dalqadii haya, adaa dalqadii hayaa, ma dhe ama odhan.
Waxay isxijisay haddaan doono waan odhan doonaa dee, haddaan doono waan odhan doonaa. Waxay tidhahdaba maalin dambe ka baxsata ay tidhi fur fur fur. Go'isii buu qaata, go'isii ayuu qaata, wuu iskaga tegey. Waxay tii waa hayalkaa u qaadan dee, soodigii inaan furay, soodigii adigu inaan furay oo miyaan qiil jirin? Dee wadaadada soo weydii, orada wadaadada soo weydii. Iyadii baa big tiri halkuu ninku qiil ka doonan jiray, iyadii baa qiil doontay, wadaadadii u tagtay. Wadaadadii buu yidhi horta neef u qaldee, si kharashnaga u dareenta dee, qaadkana u qaadee, qaadkana u qaad, kharashkana meeshii baan goobjoog ka ahaa anugu, halkiyaa ayaan goobjoog ka ahaa. Dabeedna wadaadadii waxay yidhahdeen naaheedhe, ninku haddaan kuoran waad furan tahay, isaga waxba kama dhicin, adigu wax kaa dhaceen oo dee waxaan sameeyey waxaan furidoona gurigaaga qabo adigu meherkiina waa lagu celiyey, waa lagu cusboonaysiiyey. Dee taasina qisa ahayd oo cajiiba oo soo martay.
Aad baad mahadsan.